بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Mar kale waxaan fursad u helnay in aan idiin soo gudbinno barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka waxaa cawada marti inoogu ah doctor aada wada taqaanaan oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Yaasiin, laguna naynaaso Afcad. Dhakhtarkani waa khabiir ku takhasusay alternative medicine, amba waxaa la yidhaahdo medicina alternative, amba prophetic medicineka. Walaalayaal, waxaan jecelnahay barnaamijka caawa oo ku saabsan mowduuc muhima oo dad badani ay xiiseynayaan in aad la socotaan. Waxaa barnaamijka uu ku saabsan yahay autismka. Autismka maxaa keena? Calaamadihiisu maxaa ay yihiin? Maxaase laga qaban karaa? Sidee loo la tacaali karaa dadka markaasi xaaladani ay saameynayso ama ay ku dhacayso? Marka hore waxaan soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Yaasiin, kadibna waxaan u gudbaynaa su-aalaha aan ugu talagalnay in aan ku weydiino halkan. Waxaana dadweynaha ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan inay barnaamijka dhanka telefoonka uga qayb qaataan. Doctor Maxamed, kusoo dhawaaw mar kale Kalsan TV. Jazaak Allah khayran. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaa waqtigaa qaaligaana siiso, halkana aad macnaha u soo gudbiso ummadda Soomaaliyeed wixii Ilaahay cilmiga uu ku siiyey. Marka cawada, sidaan hore u sheegnay, waxaan ka hadlaynaa barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa xaaladan dad badan dhibtay lana soo gudboonaatay ee autismka. Marka waxaan marka hore ku weydiinayaa, maxaa uu autismku yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Autismku sidiisa macno ahaan waa erey Latina ama ajanabi ah. Badanaana waxaa lagu tilmaamaa xaalada la soo gudboonaada caruurta markay yaryar yihiin. 2 sano, 2 sano iyo bar, intaysan 3 sano gaarin, calaamado lagu arko. Xaaladaas marka haddii la qeexo, waxa weeyaan waa xaalad caafimaad oo maskixiya oo la soo gudboonaata ilmaha markay yar yihiin, gaar ahaan inta u dhaxaysa 2 sano ilaa 3 sano, taas oo saameysa qaabka shaqada maskaxdooda, oo koriinka maskaxda ayuu saameyn ku sameeyaa xaaladaas iyada ah. Marka waxaa markaa ka dhalanaya maskaxdii sidii la rabay inay markaa u shaqeyn weydo, oo dareemadii iyo maamulkii maskaxdu inuu galo khalal inuu galo. Meeshaasa marka ay ka dhalato maaragtay ilmihii koriinkoodii, dhaqankoodii, dabeecadoodii inay hoos u dhacdo ama si khaldan loo arka inay maaragtay u shaqeynayso. Xaaladaas ayaa waxaa la dhahaa autism, ama waxaa loo yaqaanaa ASD baa loo isticmaali jiray, inkastoo hadda la bedelay oo loo bixiyey ASC, oo macnaheedu yahay autism syndrome conditions ayaa loo bedelay. Awal disorder baa la oran jiray, laakiin hadda waa la bedelay oo waxaa la yidhi cilmiyan waxay lagu qeexi karaa inay condition tahay, disorder laguma qeexi karo. Marka autismka waa xaaladaha noocaas wey ee ilmaha lasoo gudboonaada.
Okay, marka disorderka wuxuu noqon lahaa nidaam darro ku timaada qaab koriimeedkii qofka, conditionkana waa xaalad.
Waa xaalad weeye, waayo marka caafimaad ahaan la isticmaalayo, disorder iyo condition way kala duwan yihiin.
Nacam nacam
Disorderku wuxuu noqon karaa khalad qofka kusoo siyaaday oo temporary ah oo waqti mucayana, masalan hadda Ahaa, masalan kasoo qaad qof ayaa masalan daraag buu qaatay.
oo wax hagaagsan ku yimid.
Markuu daraagii uu qaatay ama maandoorihii qaatay, wuu wareeray, dagaal buu sameeyey, wuu kharimay, waxbuu kharibay. Qofka xaalad disorder oo ku jiraa. Qof ayaa laga yaaba xoogaa inuu maaragtay isla hadlo ama waashay ama welwelay, daawooyin baa la siinaya, wuu caafimaadaya, waa ka baaba-ayaan wixii. Marka disorder baa ku yimid, khalad baa ku yimid, khaladkiina asbaab la yaqaan baa keentay. Kadibna khaladkii waa saxmay.
Disorder waa la oran karaa, sida mental disorder kale, qofka xoogaa markuu waasho oo kale, kadibna haddii daawooyin la siiyo uu ka baxo.
Marka saasaa change-igaa keentay.
Laakiin conditionku waa ka duwan yahay. Condition waa xaalad qofka la socota wey sida badan.
Doctor Maxamed Yaasiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrinkani waa life long aa la yidhaah, maxaa ka jira? Wax la soconaya qofka bilowga noloshiisa, masalan 2 sano, 3 sano, ilaa iyo waqti dheer. Marka ma variationsaa jira, kala duwanaan maa jirta, mase waxani waxay yihiin life long aan ku talagelaynaa?
Way kala duwan tahay, maadaama condition horta la yiri, waxaan la yiri autism syndrome condition la yiri. Sababta loogu magacaabay waa xaalado aada u fara badan oo isku dhex jira wey. Maqaayiis iyo cabiro kala duwan iyo heerar kala duwan oo fara badan bay leeyihiin, qof walbana si gaara ayay ku yihiin. Marka qofna waa ka soo kaban karaa oo Ilaahay wuu u fududeeyaa inuu kasoo kabto oo wixii maarata la yirahdo wuuba ka baxay category autismka uu ka baxay. Qofna waxaa laga yaabaa in uu half kas way kaga soo kabto. Qof waxaa dhici kara inuu kasoo kaban waayo. Marka maadaama ay wax kala duwan tahay, miqyaas go-an oo dadka dhan saame lagu cabiri karo ma laha. Waa syndrome weeye, waa xaalado isdhex yaacsan oo qofba qofka kale uusan sinaba ula mid ahayn. Marka maadaama xaalad la yiri, waa wax qofka noloshiisa la soconaysa, waqti bay la socon kadhaa, half cimri bay la socon kadhaa, cimrigiisu dhan bay la socon kartaa.
Laakiin waxaa ma aha mental macnaha disease ma ahan oo anxiety sida welwelkii iyo depressionkii, sida niyad jabkii ma ahan. Waxay la tahay haddaa wax yar noo taabato, bacdama aan haddaa noo qeexday oo yahay waxani development disorder condition markaa imaanaya oo qofkii saameyn ku yeelanaya qaabka uu fakerayo ama u dareemayo, sida uu dadka ula dhaqmayo, noloshiisa, oo ka duwaya dadkii kale. Maxaa nooga sheegi kartaa figures ahaan imise qof waddankan aan joognay UK oo kale, haddii aad statistics ka eegto, dhakhtar adoo ah nin khabiira, maxaa nooga sheegi kartaa imise qof oo affect garaynaya?
Horta adduunka aada ugu baahsan yahay, laakiin markaan usoo noqono masalan United Kingdom, waddanka Ingiriiska, UK, waxaa la yidhaha ilaa 700,000 oo qof ayaa leh xaaladda autismka. 700,000 marka lambar yar ma aha markii loo fiiriyo populationka UK. Waa lambar aada u sarreeya weeye. Caruurtu waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo caruurta u badan, laakiin caruur waxaa marka lagu yidhaahdo, lagu leeyahay 1% cunug ayaa wadankan waxay qabaan autism, xaaladaha autismka wax ka mida leh, ilaa waa xaaladaha fara badan. 1% cunug ayaa wuxuu leeyahay xaalad autism ah. Laakiin cunug markuu da-da dhaafo 16 wuu ka baxayaa childnimada, wuxuu gelayaa adult buu noqonayaa.
Marka statisticska waa ka siibtay.
Marka Waa statistics caruurnimada wuu ka baxay.
Waa ka baxay, ha.
Wuxuu gelayaa category kala gelaya, qeyb kaluu gelaya.
Adult gelaya, ha.
Laakiin markii laisku soo duuduubo waa ilaa 700,000 oo qof weeye, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen.
Because taas waxay noo sahlaysaa inaan fahamno markii aad official figures ka fiiriso, one in every 100 children in UK suffer autism ay leeyihiin.
Child bay ku leeyihiin, ha.
Laakiin waa children, laakiin haddii la yidhaha dadkii dhan laysku daro, 700,000 imaanaysaa.
Bay bay gaaraysaa.
Sida kalena 500,000 imaanaysaa.
Marka siyaabaha marka ay u saameeyaan waxa weeyaan 1% cunug ayaa waxay leeyihiin xaalad autism ah. Waa markaan Ingiriiska ka hadlayno. Runtii statisticskii ugu dambeeyey 2012-kii, tirakoobkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay sameysay, hay-adda caafimaadka WHO, waxay tiri wadanka Ingiriiska waa wadanka ugu sarreeya adduunka autismka caruur haya. Awal Maraykanka ahaan jiray oo 5 sano ka hor Maraykanka ayaa wuxuu ahaa lambarka ugu badan caruur autism adduunka ay ku nool yihiin, annagoo og maaragtay tirsiga dadka Maraykanka degan iyo dadka Ingiriiska faraqa u dhexeeya. Haddana waxa weeyaan tirakoobkii hay-ada caafimaadka adduunka 2012-kii waxay soo gudbiyeen in wadanka Ingiriisku uu yahay wadanka ugu sarreeya ee caruur autism haya. Marka taasu waa wadanka Ingiriiskan ka hadlayna. Waa marka leenahay halkii cunug 1% cunug baa iska leh. Haddayna marka qaabka u kala saarsaaran yihiin tirsigan, waxaa la yidhaha 40%, 40% Ciyaalka autismka iskuulaadka markay joogaan dhibaato fara badan bay la kulmaan.
40, ha.
Ayagiina dhib baa lagala kulmaa, ayaguna dhib bay la kulmaan, oo bullying fara badan baa lagu sameeyaa.
Waa la bully gareeyaa.
Waa
Harawsiga iyo cagajuglaynta iyo Handadaada.
waa la dhibaa. Handadaad u fara badan. Haddana waxa weeyaan inta sidoo kale waxaa la yidhaahdaa 51% ma helaan supportkii ama maaragtay taageeradii ugu munaasabsaneed ee la siin lahaa ma ay helaan. Waxaa la yidhahdaa 85% dadka markay waaweynaadaan oo caruurnimada ay ka baxaan autismka shaqo ma leh, shaqo ma shaqeeyaan, oo waxaa laga yaabaa inaysan waxbarashadii aysan helin maaragtay waxbarasho fiican oo ay ku shaqeeyaan.
Marka skills ma yeelan karaan, xaaladii xanibaysa.
skill, Xirfad shaqe inaysan yeelan. Marka 85% dadkaasoo ka mida ma shaqeyn karaan, oo waxay ku shaqeeyaan ama dabeecadda dhaqankii ama caafimaadkooda Xirfad ma baran karaan.
Xirfad ma baran karaan. Jaamacadihii ma tegi karaan.
Ha. Marka runtii waxaa moodaa marka loo fiiriyo wadamada kale, special wadamada Yurub iyo wadamada Latin America, Canada iyo Maraykanka, markii loo barbardhigo Ingiriiska, Ingiriisku waa ka dambeeyaa sida loo caawiyo dadka noocaasa, aad buu u dambeeyaa.
Badan yahay.
Sababtuna waxaa weeye runtii dowladahaas kale waqti hore ayay waxay bilaabeen daraasooyin iyo baaritaano iyo maaragtay lacago fara badan waxay ku bixiyeen sida dadka noocaasa loo caawin lahaa oo loo tababari lahaa oo kor loogu soo qaadi lahaa oo bulshada looga madhigi lahaa. Laakiin United Kingdom xiliyo dambe ayay bilowday. Masalan hadda waxaa jirta projectigu ugu weynaa ee la xiriira caruurta maaragtay dadka autism qaba sida loo caawin lahaa. Waxaa loo dhiibay nin la yidhaahda Patrick Bolton oo professor ah King's College maaragtay oo London.
Madax looga dhigay.
Baa madax looga dhigay tiimkiisa in uu xal u helo dadkan. Waxaan uu projectkiisa u bilowday 2012-kii, wuxuuna soconayaa 2000 ilaa 18-ka ayuu soconayaa. Waxaa laga rabaa inay gaaraan, inay keenaan laba arrimood weeye. Mid waxa weeye inay keenaan caafimaad ahaan dadkan maxaa loo qaban karaa, sida masalan inay hadda rabaan inay horumariyaan wax la brain scan.
Scanka la saaraya maskaxda.
Scanada maskaxda la saaro qeybo ka mida inay horumariyaan si loo ogaado cunuga xataa intuu uurka ku jiro in la ogaan karo autism inuu noqon karayo in kale, ama goormay bilaabatay autismnimadiisu, goormay bilaabatay cunuga asagoo caafimaad qaba uu dhalanayaa, kadibna 2 sano iyo 2 sano iyo bar kadib cunugii isbedel baa ku dhacaya. Marka taas waa jiraa, gaabiska noocaasa waa jiraa oo dadka autismka qaba ee United Kingdom jooga ma helaan taageeradii ugu munaasabsanayd ay heli lahaayeen sida ay bulshada uga mid noqdaan.
Maxaa kaloo haddaa figureska eegto, macnaha waxaa sheegtay in ilmaha iskuulaadka ay interactionkii, dhexgelidii bulshada, social interactionka horta problema ka taagan cudurkan, communicationkiina problema ka imanaya. Sidaa la soconno, ilmaha markay yar yihiin awood uma laha qaar xataa inay hadlaan, speech iyo language therapy ku bilaabda. Qaar waxay awood uma leh xataa maaragtay eye contact inay dadka la sameeyaan, daday yaqaaniinay. Macnaha waxa waa caruurtan sida calaamadaha haddaad fiiriso badanaa waxaa arkaysaa, doctorow, waa attention deficit, caruur markaasi iska maahsan oo aanan mataqaanaa ogeyn waxa hareerihiisa ah. Waxaan ku weydiin lahay, ilmahan tiro fara badan ayaa iskuulaadka laga eriyaa oo macnaha dhib jokiska kaftanka ma qaadan karaan, waxyaabo badan ay sensitive u yihiin, social communicationkoodu waa mid maaragtay markaasi dhib la kulmaya. Sida people's emotions, shucuurta dadka kale ay u fahmaan amba ay u fahmi lahaayeen amba ayagu waxay dareensiin u gudbin lahayn dhibaa ka taagan. Marka waxa ma nooga taaban kartaa, macnaha haddaa fiiriso figureska aa gacanta ku hayso, xaggii shaqooyinka waxaa tiri 85% shaqooyin ma helaan because waxaa iska cad Dad waaweyn noqdaan.
markay dad waaweyn noqdaan.
Mana haystaan dadka xirfadaha La doonayay inay yeeshaan oo dadkan gacan qabtaan oo meesha ayaguna iskuulaadka waxaa laga eriyaa tiro xadidan, ilaa 40% iskuulaadka laga eriyaa, soo maha? Marka dhibaatooyinkani maxaad is leedahay calaamadaha kuwa guud iyo kuwa gaarka ah ee la dhihi karo cunugan waa autistic child ama waa cunug maaragtay markaasi xaaladani ay la soo gudboonaatay, maxay yihiin?
Haddii ay tahay su-aashu maxay tahay calaamadaha lagu garto qofka autism?
Waa sidaa, haa.
Way badan yihiin, inkastoo dadku isku mid ma aha, laakiin sida ugu badan waa wax la xiriira masalan cunuga eye contactigiisa, macnaha araggiisa inuusan si toosa wax u fiirinayn oo mar kasta araggiisu uu wareegayo. Intaan asbaabta wada sheegin, sababta ka dambaysa waxa weeye, waxaan nidhi autismku waxa weeyaan waa wax maskaxda, korriinkii maskaxda oo dhibaata ay ku timid.
Ku timid, nacam, sax.
Maskaxduna ayada ayaa maamusha dareenada oo dhan. Sensoriga wax loo yaqaano ilaa lixda dareen ee qofka ibni aadanka leeyahay. Hadday tahay masalan hadalkii, hadday tahay maqalkii, hadday tahay maaragtay araggii, hadday tahay dareenkii oo qofku wax dareemayey, lixda dareemayaal kulligood waxaa laga hagaa maskaxda oo qeybta sensoriga maskaxda ama qeybta dareenka ayaa hagta. Maadaama maskaxdii marka uu dhibaata ay ka jirto, waxa weye cunuga hadalkiisii dhib baa ka imaanaya, waayo maskaxda qeybta speechka problem la kulmaysa. Cunuga masalan feejignaantiisii ama fiiradiisii ama araggiisii dhib baa ka imaanaya, maadaama maskaxdii qeybtii aragga dhib uu ka jiro. Waxaa kaloo dhib uu ka imaanayaa cunuga xataa dhadhankiisii, cuntadiisii. Cuntooyinkii waxaa lagu leeyahay laba shay ama saddex shay keliya ayuu cunayaa, wixii kale oo dhan uma dhadhamayaan. Haddii la dhadhansiiyo wuu soo matagaya. Waa maxay? Sensorigii dhadhanka ayaa dhibaata ka jirtaa. Waxaa kaloo marka dhibaata kaloo ka imaanaysaa maqalkii, oo ah masalan inuusan waxyaabaha dhacaya uusan maqlayn ama ay dhibayaan, sida masalan inay dhagaha faraha gashadaan markay codadka qaar ay maqlaan. Taa marka macnaheedu waxa weeye qeybtii maqalka ee maskaxda ayaa dhib ka jira. Sidoo kale waxa weye xaggii maaragtay awarenessiga ama feejignaanta ama dareenkii, cunugii waa mahadsan yahay, khataraha ku meersan ama waxyaabaha maaragtay ku dhacaya ma dareemayo, oo waxaa ka maqan qeybtii maaragtay dareenka.
Waa midda ugu muhiimsana taabatay, ha. Macnaha eye contactigiisu wuxuu yahay midaan jirin amba eber ah oo yar.
Qaybta Marka Waxaasoo dhan waxay ku soo noqonayaan qeybta sensoriga ama qeybta dareenka maskaxda ayay kusoo noqonayaan.
Wax ka khaldan yihiin.
Ilaa Maskaxdii baa waxaan nidhi waxaa ka jira khalal baa ka jira oo korriinkii maskaxda ayaan sidii la rabay aan ahayn. Marka waxa weye araggii dhib baa ka imaanaya, urkii dhib baa ka imaanaya, dhadhankii dhib baa ka imaanaya, maqalkii dhib baa ka imaanaya, hadalkiina dhib baa ka imaanaya.
Macnaha caruurtani, sida adiga hadda aad caddaysay, waxaa jira caruurtani waxaa la leeyahay waxay jecel yihiin inay xataa keligood dheelaan. Waxaa jira in dadkii kale fahamkii ay fahmi lahaayeen shucuurta dadka kale ama ay la farxaan ama wax dadka kale la wadaagaanna way meesha way ka maqan tahay. Caruurta qaar waxaa lagu arkay, doctore, in ay ku celiyaan ereyada amba ay jecel yihiin maaragtay waxyaabo inay dhowr jeer sameeyaan, oo haddii laga joojiyana waxa soo baxa sudden maaragtay outburst of anger oo uncontrolled ah, caro markaasi deg hal mar soo ay caroodaan oo aanan la xadidi karin. Marka caruurta qaar waxay jecel yihiin in ay masalan ilbaabka oo kale furaya, xiraya maanta oo dhan, lightku shidaya ama macnaha waa daminaya, waa daaraya. Waxyaabahaasi ma dhihi karnaa waa calaamad markaasi la dhihi karo waxbaa dabeecaddii guud ka khaldan, oo cunug soo galay qolkan aniga adiga noogu yimid oo familiar iyo unfamiliar maaragtay individualski kuwii u yaqiinay kuwana aqoonba aanan ixsaas garaynayn oon dareemayn? Waa waxyaabaha taabatay, soo ma?
Sax weeye. Waa calaamadaha unbay ilmahay ka mid tahay. Ilmo qaar ka mida, ma wada aha. Waa taan cunugba cunuga kale waa ka duwan yahay, ilmaba ilmaha kale waa ka duwan yahay. Xaaladahooda waa kala duwan yihiin, qaar fudud iyo qaar meel dhexe iyo qaar aada u daran weeye. Maadaama ay marka kala duwan yihiin, midba waxaa lagu arkayaa maaragtay dhaqan iyo dabeecad gaar ah ayaa lagu arkayaa. Cunugu marka wuu yeelan karaa hal xaalad, wuxuu kaloo yeelan karaa laba xaaladood, wuxuu yeelan karaa dhowr xaaladood oo isku dhex jira ayuu yeelan karaa.
Xataa mararka qaarkood waxaa ku dhex jira waxyaabaha mental la xiriira, maskaxiyan, oo xaggii kale xanuunadii kale oo mental disorderkii laftigoodii baa soo dhexgelaya. Multi condition baa imaanaya, marka xaalada isku dhex jira ayaa meeshii ka dhalanaya. Marka waa sax weeye, ilmihii waxaad arkaysaa qaar maaragtay maqaladii dhibayaan oo dhagaha maaragtay faraha gashanaya. Qaar waxaa arkaysaa keligood inta iska istaaga iska wareegaya oo saa iskaga daba wareegaya, spin samaynaya.
Waxyaabo repetitiveness activity samaynaya.
Qaar waxaa arkaysaa hal wax keliya maaragtay keliya ku kooban oo aan halkaa wax haddii laga qaadana maaragtay hal wax yaqaana saas oo Caroonaya oo dagaalamaya oo isbedelaya.
Caroonaya ha.
Marka waa xaalad runtii aada u fara badan weeye, cunugba cunuga kale waa ka duwan yahay.
Sax.
Laakiin guud ahaan markii la isku soo duuduubo waxaas oo dhan, waxa weeyaan waxay soo hoos imaanayaan xaaladahaas, conditionkaas maaragtay autismka ay hoos imaanayaan, waana wax ka imaanaya maskaxda iyo neuro brainka ka imaanaya.
Doctor Maxamed Yaasiin, waxaa ila tahay haddii aniga waalid ahaan aan arko symptomskan ama calaamadahan aan ku arko ilmahayga, maxaa ila gudboon? Maxay tahay tallaabada ugu horeysa oo ay tahay inaan qaado?
Hadday dhacdo, Ilaahay ka badbaadiya ilmaha, in qofku ilmihii autism noqdaan, waalidkiina tillaabada kooda horta laga raba waxa weye xaaladdan inuu aqbalo.
Aamiin.
Waxaan qadar Ilaahay bay ku yimaadeen, way dhaceen. Ka hortagga iyo qaababka looga hortago iyo inuu qofku maaragtay sii dadaalo iyo prevention sameeyo waa wax kale weeye. Laakiin hadday dhacdo waaqicii hortaada yimaado oo ilmahaagii ay aad ku aragto inuu leeyahay condition maaragtay autism ah, horta marka koowaad waxa weye waa inaad aqbashid conditionka.
Autismkii. Nacam.
Dad badan baa waxaa laga yaabaa laba arrimood inay iskugu darsamaan: in aysan garanayn waxaan waxay yihiin cunugoodii ama ilmihii, waxay arkayaan khaldan bay arkayaan, waxbaa ka khaldan, laakiin ma garanayaan. Dad baa waxay ka qabaan cuqbad iyo cuqdad iyo phobia iyo shaki inay xataa ilmahoodii inta qaadaan u geeyaan child developmentiga ama hay'aadka khaatiirta waxaan qiimaysa oo dhahan cunuga waxaanan ku arkay bal halayla arko, kadibna la qiimeeyo, assessment lagu sameeyo, la yiraahdo ama cunugan autism ma aha ama waa yahay. Waxaa laga yaabaa in guriga ilmihii la iskaga haysto oo hadhow iskoolka markii la geeyo iskoolkii uu ku baraarugo in cunugan autism yahay.
Sax.
Waana lamber aada u sarreeya weye xaqiiqatan oo hadda
Cunugii aan waxba loo qaban all these years, sanadahaasoo dhan.
cunugii waxba aan loo qaban baa sanadkii koowaad iskool la geynayaa. Markuu iskoolkii tago, iskoolkii baa waxay dareemayaan cunugu inuusan caadi ahayn.
Dhib weyn inuu jiro.
Markaasay report garanaya, waxaa leeyahay cunuga kan wuxuu baahan special need, baahi gaar wuxuu u baahan dad si gaar gacanta uga haya oo wax u bara oo xanaanaya, lianna waa autism. Waana aragnay, dad badanna waa nagala tashadeen, waana soo wacaan, waxay dhahaan xataa iyagoo og inuu ilmahooda autism yahay bay waxay aqbalayn inuusan autism uu yahay, oo waxay ku leeyihiin saasaa la igu yira, laakiin cunugaygu ma aha ama ilmahaygu ma aha.
Sax.
Adigu marka ama dhakhtar ma tihid ama maaragtay qof waxaan ku takhasusay ma tihid.
Sax.
Haddaad diidid iyo haddaad yeeshidna waxba kama bedeli kartid. Waxaa marka ku fiican inaad la tacaamushid xaaladan. Marka waa qodobka koowaad, waa inaad aqbashid. Qodobka labaadna waa inaad markaa dadaal aad samaysid, dadaalkaas oo ah horta xaaladan inaad cilmi u yeelatid oo aad baratid, waayo cunugaagu ama ilmahaagu waa ka duwan yahay ilmaha kale.
Sax. Ma
Walidaalika waalidka hadduu markuu arkay ilmihiis waxa ku soo darsay waxaas uu barto oo raadiyo oo cilmi u yeesho, oo akhrisay oo dabagal baraata uu raadiyo, wax fara badan buu ogaanaya, oo wuxuu ogaanaya xataa ilmihiisa sida uu u caawin karo.
Oo kutubtii laga qoray akhrisid iyo website-yada hadda jira sidii Autism UK oo kale.
Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inuu waxa aqoonna u yeesho, dadaalna sameeyo.
Sax.
Waa saddex qodob marka: inuu aqbalo xaaladda ha inuu aqbalo ilmihiisu inuu autism yahay haddiiba ay dhacdo inuu xaaladdu timaado.
Iyo xaaladdii inuu akhristo fahmo.
Midda labaadna inuu dadaal ku bixiyo inuu wax ka ogaado autismkas waxay tahay. Midda saddexaadna waxa weeyaan inuu bixiyo dadaal ah ilmihiisu sida waxa kan uga soo kaban lahaayeen.
Sax. Maasha Allah. Sidaa la socotaan dadweynaha naga daawanaya telefishinka Kalsan, waxaan caawa halkan ku qaadaa dhigaynaa barnaamij caafimaad oo ku saabsan autismka. Sidaan hore idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa marti u ah Doctor Maxamed Yaasiin oo isagu ah milkiilaha iyo maamulaha dhakhtar ku takhasusay alternative medicineka, kuna leh ciyaado weyn Degmada Tottenham, waqooyiga magaalada London. Waxaan ka hadlaynaa maxuu yahay autismku, maxaa lagu gartaa, maxay yihiin calaamadaha markaasi qofku is oran karo ilmahaaga waa autistic, maxaase nala gudbon. Doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhaahdaa "There is no cure, but there is a support for autism." Meel kastoo tagto daawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay gargaar. Maxaa nooga sheegi kartaa taas? Ma ku raacsan tahay macnaha, mase waxaad leedahay si kalaad wax noogu sheegi lahayd?
Horta daawo marka laga hadlayo oo treatment laga hadlayo, autismka waxaan idhi ma aha disease, cudur ma aha. Wuxuu mar hadday cudur yihiin oo laboratory la geeyo oo la baaro, daawadiisa marka la helo daawadiisa waa la yaqaan. Autismka marka ma aha cudur, ma aha disease. Sidaa daraaddeed looma bandhigi karo in la yidhaahdo daawadee buu leeyahay, oo qaamuuska daawooyinka lagama fiirin karo, ama dhakhaatiirta ku takhasusay daawooyinku ma oran karaan annagaa daawo u hayna.
Ila lama yaqaan wax keenay.
Inkastoo La raadinayo oo baaritaan aada u xoog badan meel walba adduunka uu ka socdo, rajooyinkuna ay fiican yihiin runtii. Laakiin waa xaalad weeye. Xaaladda marka markaanu leenahay, waxaa la isweydiiyaa: waxaan ma laga soo kaban karaa? Intaana oran treatment, ma la daaweyn karaa? Waa macno kale weeye. Laakiin xaaladan ma laga soo kaban karaa? Recovery wax la yidhahdo. Annagu marka haddaan nahay waxa la yidhahda naturopathic medicine haddaan nahay ama functional medicineka, waxaan isticmaalnaa formula la yidhahda pathway to recovery.
Oo ugu talagasheen inaad ku daaweysaan.
Ha, dariiqadii looga soo kaban lahaa waxaan dhacay.
Maasha Allah.
Soo ma garan?
Haye.
Dariiqadii looga soo kaban lahaa.
Maxay tahay marka pathway to recovery?
Marka keliya ma aha in la leeyahay waa la daaweynaya, laakiin waa pathwaygu waa jid weeye dheer wey, waa in jidkaa la raaco oo waalidku ilmihiisa jidkaas mariyo, siduu waxaan uga soo bogsoon lahaa oo uga soo kaban lahaa.
uga soo bogsoodo,
Ilaa hadda marka midda lahayo waa midaas weeye.
Waa nacam. Waxay ila tahay pathway to recovery muxuu ka kooban yahay, muxuu yahay? Ma macnaha ma therapy ba, muxuu yahay oo aad ku qeexaysaa?
Waa therapy weeye. Therapy weeye, waa waxyaabo masalan saddex area badanaa in la fiiriyo. Marka ugu horeysa, hadday masalan aan soo koobo, saddex area ayaa recoverygan ama pathwaygan focuska la saaraa ama maaragtay si gaara looga fekeraa.
Maxay yihiin saddexda?
Waxa weeye waxa la xiriira dheefshiidka ilmaha, oo ah in maaragtay gut support lagu sameeyo oo dheefshiidkiisa, waayo cunug kasta oo autism problem weyn baa wuxuu ka haystaa ama dhib weyn baa wuxuu ka haystaa xagga caloosha. Waxa weeye nafaqadiisii, cuntada qaabka u cunaya iyo qaabka u shiidahaya iyo qaabka uu u dheefsan lahaa waxa uu cunaya dhibaata ka taagan. Hadduusan ilmuhu helin nafaqo fiicanna, waxa weye korriinkiisii dib baa u dhacaya.
Marka pathway to recovery marka hore wuxuu eegayaa mashaakilaadka la soo gudboonaaday autistic childiga, gaar ahaan dheefshiidka marka hore.
Waa qodobka koowaad oo ah centerka u ah ama maaragtay u ah xarunta u ah. Calooshu waa meesha ugu muhiimsan.
Maxaa sameynaysaan marka?
Taas waa faahfaahinteeda waa sheegi doonaa.
Waa sheegi doontaa. Ta labaad?
Midka labaadna waxa weeye waxa la xiriira maskaxda, brainka la xiriira, oo brain support in la helo. Midka saddexaadna waxa weeye in neerfaha oo neurotoxicity wax la yidhaahdo, oo neerfayaasha waxyaabaha ku dhaca, waayo maskaxda iyo neerfuhu waa isla shaqeeyaan. Saddexdaas area horta waa in la fiiriyo weeye. Waxaa dhici kadha markaa assessment lagu sameeyo ama la fiiriyo cunugii, saddexdaba inuu dhibaata ay ka jirto. Waxaa dhici karta in laba dhibaata ka jirto, waxaa dhici karta hal inuu dhibaata ka jiro.
Waa dheefshiidka, waa maskaxda, waa neerfaha.
Waa neerfaha.
Ayay eegaysaa pathway to recovery.
Pathway to recovery.
Intaasuu focus ka saaraya, diiradda saaraya, Sax.
Focus ka Ha. See u saarayaan marka? Sidee loo repair garayaa? See loo hagaajiyaa?
Waxaan intaanan dhakhtarka aanan siinin fursad uu kaga hadlo, waxaan furaynaa khadka telefoonka. Dadweynaha nagala socda telefishinka Kalsan, waxaan idin xasuusinaynaa in barnaamij qiimo leh oo ku saabsan autismka aan ku qaadaa dhigayno, autismka oo ah xaalad caafimaad oo la soo darista dadka oo dhan.
Sida dhakhtarku uu sheegay, statistics real ah oo caafimaad waxay muujinaysaa ilaa 700,000 oo ruux in ay xaaladani dhib ku hayso. Waa macnaha tiro aada u badan. Caruurtan ay ku dhacdo xaaladanina, sida dhakhtarku inoo sheegay, 85% ma ay helaan macnaha mehnado iyo waxyaabo ay bartaan oo markaa ay ku shaqaystaan, waayo waxaa dhib ka imanaya communication iyo interaction, macnaha dad dhexgelista iyo la dhaqanka ayaa dhib ka imanaya, waayo ma qaadan karaan waxyaabaha qaar, waxyaabo dhibaat waxbaa ka khaldan. Waxay yihiin attention deficit wax la yidhaah, amba macnaha qofkii dareenka uu siinayo waxyaabaha agaarkiisa ayaa maqan. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinkaasi ay keenayaan in isdhexgalkii dadka uu saameeyo. Dhakhtarku waxa aan weydiinay oo kale maxaa xal ah? Waxa uu yidhi waxaa jira wax la yidhaha pathway to recovery, oo ah qaab looga soo bogsoonaado xaaladan. Waxau Doctor Maxamed Yaasiin noo caddeeyey bacdama aynan jirin pathogen ama disease carriers sida macnaha TB-da amba cudurrada kale oo markaasi lala tacaalayo, meeshani ma jiro wax keenaya. Research baa socda adduunka oo dhan, khaasatan wadamada horumaray, la eegayo maxaa keenaya. Inta ka horeysa waxa uu macnaha jira therapy-yaal qaab loo daweeyo oo ay ka mid tahay qaabka hadda ay isticmaalaan asaga iyo khubarada kale ee clinic-ga weyn ee My Natural Healing degmada Tottenham, waqooyiga magaalada London. Waxaana uu dhakhtarku leeyahay waxaa diiradda saaraynaa marka hore eegeynaa dheefshiidka cunuga. Sidaa maqasheen, ilmahan waxaa dhib ay ku qabaan cunno cunista. Waxaa kale oo diiradda ay saarayaan khubaradani uu ka mid yahay Doctor Moxamed Yaasiin xagga maskaxda cunuga iyo neerbaha. Walaalayaal, khadka telefoonku waa furan yahay. Dhakhtarka wuxuu halkan u fadhiyaa inuu ka jawaabo dhammaan su-aalaha aad weydiineysaan la xiriira autismka. Ku soo dhawaaw. Waxaan filayaa qof baa khadka ku jira. Walaal, ku soo dhawaaw. Khadka telefoonka soo dhowo ayaan leenahay. Doctor, qofkaasi waa u suurtageli waa inuu soo galo. Marka Doctor Maxamed Yaasiin, waxaad noo sheegtay, waxaan u malaynayaa walaalka walaal, ku soo dhawaaw barnaamijka caafimaadka. Waxaan ku qaadaa dhigaynaa autismka.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam waraxmatullah, walaalkiis.
Horta waan ku salaamay Sahal. Waxaan horta usoo jeedinayaa mahadnaq sida maara mulkiilaha Kalsan oo u fududeeyey Soomaalida dhibka ka haysata arrimaha bulshada ee Ingiriiska iyo waxa hawlahaad u qabashay. Inta u horeysa horta waxaad igu mahadnaqayaa hawlahaad. Ta labaad, markaan hadalkeyga aan soo gudbana, waxaa jira wiilaan dhalay baa autismka ah. Laakiin Soomaalidu saan nahay, reer kastaba qof baa ku jira. Laakiin way nacaan oo maaragtay waxay u haystaan wax maaragtay oo qofkii haddii la yidhaha lagu yiisayo. Marka wiilkayga oo yar 3 dhiganaya autismka, autism uu yahaa dhahay. Marka aad aan u dabagalay. Marka waxay direen dhakhtar. Ilmihii yaraa wax ma qabo horta, uu korsiintiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhibka ku dhaatee ka haysata waxa markaan weydiiyey aniga maaragtay dhakhtar aan la fadhiistay. Marka wuxuu dhahay isaga wuxuu nacayaa dadka badan meelay joogaan ma tegayo. Marka boloni iyo waxbaan maaragtay aan geeyaa. Marka boloniga xataa ma dheelo ciyaalka meesha dheena waxoogaa maaragtay dhibaato uga yimaada. Hadda wuxuu dhigtaa year 7 buu dhigtaa. Siduu hadda sheegay waxa weeyaan ilmaha Soomaaliyeed ama ilmaha Ingiriiska ku nool autismka xagga waxbarashada aad bay uga liitaan, lamana caawiyo, waa sax. Hadda iska daa caawimaada, telefon aan u diraa iskoolka had iyo jeer waa laysoo wacaa. Ilmahayga anaa gacanta ku haysta, geeyo iskoolka, ka soo qaada. Marka hadda anigoo iskoolka geeya bay ilmahaaga had maalin buu soo daahay.
Marka had iyo jeer dacwadaa ka socota iskoolka, ilmihi yara waa la bullying garaynaya. Marka ilmihii oo iskoolkaas dugsigaas la dhigtaan baa hadal odhanaya. Marka macalinkiina waan u sheegay, waa autism baan dhahay, laakiin waxay ka qabtaan ilaa hadda ma jirto, laakiin dabagal baanu ku sameeya iskoolka. Marka waxaan rabay aniga xitaa experience sida loola dhaqmo. Yarku ma qof buka maaha ama dhareer wada maaha, diagnostic maaha horta. Waa qof iska caadiya, laakiin dhulkeena Africaba waa jiraysay, laakiin waxaa la odhan jiray qofka caynkaasi waa dabeecad xun yaho kale.
Sax, walaalkiisa adigoo raalliya, Ilaahay ha ku xafida carruurtoo dhan, dhammaanteenna sidoo kale. Waxaan rabnaa su-aasha tooska dhakhtarka aad weydiinayso. Maxaad jeclaan lahayd? Waa dadaashay, maasha Allah. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ah inaan marka hore ictiraafno in xaalad ay nala soo gudboonaatay. Wax garantiya oo maaragtay qofka caafimaadkiisa iyo maalkiisa la xiriira male, dunida wax kastaas ka dhici kara. Su-aashaada marka, walaal.
Su-aasheedu waxay tahay, su-aasheeda haddaan u galo, waxaan weydiin lahaa horta xanuunkan autismka qayb badan buu leeyahay. Marka waalidada maxaad kula talin lahayd? Hadda waxaad lahayd maaragtay waa in online-ka laga check garaa, laakiin meelo la tago ama waalidku uu training kale oo ku barta ma jirtaan? Hadday jirto se meelaha Ingiriiska ma nooga tilmaami kartaa? Su-aasheedu waa intaa kusoo koobay.
Su-aasha ku siinaya, magacaagana adigoo intaada ka bixin khadka, raalli ahaw.
Magacayga waxaa la yidhahdaa aaba Soomaaliyeed, Yaasiinna waa la yidhahdaa.
Yaasiin, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaana aad kaaga mahad celinaya sidii sharafta le su-aashaada usoo gudbisay. Doctore, walaalkan Yaasiin su-aal muhiim uu soo gudbiyey, waana qof macnaha runtii macquula oo qiranaya in xaaladii ay la soo gudboonaatay ilmihiisa mid ka mid ah, laakiin wuu dadaalaya. Maxaa jawaabtaadu tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashu waxay ahayd meelaha hadda dadka waalidiinta training lagu siiyo inay jiraan. Waxaa jirta, sidaan isleeyahay, community walba ama xaafad walba hay-aadka caafimaadka waa qeyb bay leeyihiin ama waxay leeyihiin meelo maaragtay waalidiinta ilmahooda autismka ay yihiin community bay ku dhex leeyihiin. Marka xaafadda aad degan tahay oo kale inaad ka raadaysid communityga maaragtay waalidiinta ilmahooda autismka yahay. Aad bay uga shaqeeyaan runtii wadanka, aad bay uga shaqeeyaan, meel walbana waa ka jiraan. Bil walbana ama labadii biloodna waxay leeyihiin shirar bay leeyihiin oo waa isku yimaadaan. Isbitaaladana qaar baa qabta oo sameeya maaragtay trainingada. Hadda isbitaalkan Whittington baan u malaynaya, dhowr meelood baan ku arkayay isagoo maaragtay dadka waalidka autismka maaragtay marti qaadaya.
Dad badan ayaa khadka ku jira. Waxaan siinaynaa qof kale fursadda. Walaal, soo dhawow. Khadka telefoonka qof baa soo galay, waan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka, walaal. Okay, qofkaasi uma suurtagelin. Waxay la tahay, Doctor Maxamed Yaasiin, ninkani su-aal muhiimona weydiiyey: suurtagal miya in bacdama adigii Pathway to Recovery aad hadda hayso, suurtagal miya inaa arrange garayso training oo walaalaha Soomaaliyeed adoo ajir Ilaahay kaga raadinaya inaad siiso, ha noqoto 3dii bilood mar, 6dii bilood mar, inaad isu keento ummadda?
Haddii demand noocaasa jiro waa la samayn karaa, oo macnaha baahi heerkaas hadday jirto, waalidiin diyaar u ahna ay jiraan, Maaragta aad baan ugu faraxsanahay inaan sameyn.
Waa siin kartaa. Okay, sidaa maqlaysaan, Doctor Maxamed Yaasiin waxaa isagoo ka jawaabaya su-aashii hadda uu soo weydiiyey walaalkeena macnaha la hadlayey. Waxa aan weydiiyey hadday suurtagal tahay in dhakhtarku uu siiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda markaasi ay la soo gudboonaatay xaaladdan autismka tababar inuu siiyo, wacyigelin, barnaamijyo cilmiya. Dhakhtarkii waa uu aqbalay. Marka fadlan, waxaa haddii ay jiraan dad aruursan oo markaasi ayagu ka go-an tahay, waxaa dhakhtarka isagoon waxba idinka doonin idin ballan qaadaya tababarkaasi. Aniga waxaan arkay qolo la yidhaahdo Autism UK oo macnaha website-kooda haddaa gasho iyagu telephone line leh, laakiin waxaa ka fiican in walaalkaaga kugu luqadda ah, awoodna u leh in uu wax kasta kaa kaafiyo, aada hor fadhiisato. Marka la xiriira dhakhtarka, isaga ayaa record garaynaya inta interestedka ah, waqtina idin qaban doona. Sidaa ayaa horumar lagu gaari karaa.
Doctor Maxamed Yaasiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinkan muhimka ah, pathway to recovery, dheefshiidka maskaxda iyo neerfaha, inaad noo qaadaa dhigto. Intaan ku siinin, qof baa khadka ku jira. Soo dhawaa, walaal.
Hello.
Ha walaal, khadka telefoonka kugu soo dhaweynaynaa.
Ha walaal, waa idin salaamaya adiga iyo doctorka.
Salaamullahi. Magacaagay, meesha ka soo hadlayso, adoo raalliya?
Maxamed Sheekh Cali, London.
Maxamed Sheekh Cali, su-aashaada toos.
Walaalo, wiilkayga waa autism.
Nacam.
Marka waa 8 years old waaye.
Sax.
Waa hadlayaa, waxbarashadiisana waa iska wax yar, wuu fiican tahay.
Haye.
Laakiin ma fadhiisanayo, inta badan wuu soconaya.
Sax.
Markaan weydiiyey, waxay ugu dhaheen kulley qayb maskaxda ka mida waaye.
Sax.
Marka doctorka muxuu ka qaban karaa taas?
Okay doctor, waa maqlaysaa walaalkeen Maxamed Sheekh Cali.
Waxaan ku raacinaa.
Ha.
Trainingka waa tegay meelo badan, training wax walba waan tegay, iska okay, dhankaas farmashino badan waa ka haystaa.
Sax.
Marka waa kaas.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay, walaalkeen Moxamed Sheekh Cali. Ilaahay ha ka dhigo dadaalkaaga mid natiijo leh, ilmahana waad ku guuleysan. Doctore, qof kale intaanan khadka macnaha aan ka bixin, macnaha soo dhawaa walaal, khadka telefoonka waa kugu soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij caafimaad, Doctor Maxamed Yaasiin, waad la socotaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Leyla, London.
Leyla walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Okay, waxaan rabay inaan weydiiyo gabar walaashaya wiil ka xanuunsan yahay autism eh.
Sax.
Daawo iyo waxna ma qaato. Marka wax daawo ma leeyahay?
Okay doctor, waa maqlaysaa su-aashii horena iyo tan, waa labadaba jawaaba lagaa sugaya. Tii hore iyo middan walaasheen Leyla oo walaasheed aa leedahay daawo ma leeyahay? Ha walaal, waa mahadsanta.
Bismillah. Qofkii hore oo su-aashiisu ahayd Axmed, haa, ma fariisanayo cunug, waa iska soconayaa.
Axmed Sheekh Cali. Sax.
Waa hadlayaa, waxbarashadiisuna waa low. Horta mid baan jeclahay inaan dadka waalidiinta xasuusiyo.
Waxbarashadiisa xoogaa iska fiican tahay.
Ha, ilmaha autismka ahi inta badankood way ka caqli badan yihiin ilmaha caadiga ah. Arrintaas arrin waxa weeyaan la og yahay wey. Waxaa lagu iskuulaadka oo falsafada waxaa lagu dhigan jiray waxaa la yidhahda alcuqalaa alhubalaa.
Qoladii Dadkii caqliga lahaayo.
Alcuqalaa alhubalaa. Yani qof Caaqil ah oo haddana ahbal ah. Ahbal macnaha aan loo maleeyay inuusan waxba garanayn. Cunuga ilmaha autismka waxyaabaha Ilaahay ugu nimceeyey waa la imtixaanay, haddana nicmaa Ilaahay siiyey. Runtii waxa weeyaan aad ayay waa intelligent wey, aad bay u caqli badan yihiin xagga caqliga marka la yidhahdo. Xaalad baa haysata ma ilmaha kale way ka caqli badan yihiin.
Sax.
Walidaalika qaabka ay wax u dareemayaan ilmaha la da-daa uma dareemaan. Marka midaan laleeyahay waxbarashada kuma fiicna ilmaha autismka ahi, haddii dadaalkii munaasabkaha lagu bixiyo waxbarashadooda aad bay u fiican tahay.
Sax.
Recordkaasna waa la hayaa, figureskaasna waa la hayaa.
Sax.
Adduunka dad badan oo la ogyahay inay autism yihiin baa waxay noqdeen mukhtariciin, dad wax soo saaray lala yaabay mucjisa.
Wax tusaale ah?
Ha, baa la hayaa.
ka mid.
Dadka adduunka hadda figureska ah taariikhda la yaqaan markii dib loo raaco waxaa la xaalado condition waxay lahaayeen oo autism ah. Ninkan Bill Gates yidhaahdo oo computer Microsoftka iska leh, historygiisu waxaa child autism child.
Sax.
Ninkii telefonkan Appleka soo saaray oo ayaantii dhowr sano ka hor dhimanayay autism child buu lahaa. Playerka adduunka uga caansan magaciisa maxaa la dhahaa? Messi. Oo Ha, waa autism child.
Messi.
Yacni figureska adduunka meel walba haddaad tagto waxa weeyaan dadka ku jira waxay ahaayeen history kale autism child baa ku jira.
Conditionkii waa ka baxeen.
Ninka scientistaha oo tourismka cirka u qaabilsan oo Ingiriiska ah oo aad aragteen kursiga iskaga fadhiya, xaaladiisa waad ogtiin, waana ninka uu scientiska uga haysa adduunka. Marka caqliyadaas waa jidhaa. Walidaalika haddii lagu bixiyo ilmaha yacni dadaal munaasab ah, ilmahaasu figure buu noqonayaa.
Waana ka baxaya xaaladda.
Waana ka baxaya xaaladaas. Marka waxaa loo baahan yahay waalid waxayna garanaya, dadaalna ku bixinaya.
Waa aad iyo aad.
Haddaan wadaadkaa su-aashiisa ahayd, cunuga waxaa xoogaa hadduusan fariisanayn, waxaa dhici karta ilmaha fudayd jira daraaddeed inay dhaafiyaan inuu wixii barto. Marka xoogaa hyperactive buu yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaabaha dejiya ilmaha in lagu caawiyo marka.
Maxaana ka mid ah waxyaabaha?
Vitaminska oo kale masalan, oo vitaminaa jira oo fara badan oo caawin kara.
Oo caawin karaa. Gadaal baa nooga sheegaysaa. Khadka telefoonka ruux baa ku jira. Soo dhawo, walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, walaal. Magacaagay, meesha ka soo hadlayso?
Maxamed Cali ale dhaha, Norway ka soo hadlaa. Marka su-aal daktarka inaan weydiin rabo.
Maxamed Cali, walaal, ku soo dhawaaw, toosna u weydiiso su-aashaada.
Walaal, waxaan weydiinaya dhakhtarka, hadda ka hor wiil yar aan dhalay ayaa waxaan geeyey meel oo kindergarten, meesha u taqaaniin anaka baan ahayna dhahnaa. Markii aan geeyey oo cabaar uu dhiganayay ayay waxay igu dhaheen, mataqaanaa, wiilkaaga eye contact uu sameyna oo indhahu dadka ka fiirinaya, oo markii oo hadlayo hadalka afku ka fiirinaya, oo dhegihiisa ayaa kasta waxay u baahan yihiin drill. Dhegihiyaa drill looga sameeyey, alxamdulilah, wuu fiicnaayey cunugu, wuxuu maqlayaa. Laakiin hadda dugsiga markuu dugsi qur-aan la dhigtaa oo wadankan ku celiyey, marka dugsi qur-aanka markii oo kastoo uu active uu iska yahay, marmar qaarkood wuxuu ku leeyahay qur-aanka intaa ku jirtaa, meeshaasaan ku jiraa uu leeyahay, meesha wuxuu ku jira meelaan ahayn uu sheegaya. Marka autism ma dhihi karaa saa mase ma aha?
Okay, macnaha hadda waddankii uu jooga wax ku baranayaa, wuxuu sheeganayaa meel qur-aanka ka mida uu markaasi gaarin, saas soo maha?
May, meeshaasi soo sheegaya, meesha darta alfaxmolo kale ku jiraa uu leeyahay, wuxuuna ku jiraa markaas mataqaana adiga mataqaana ilaa jaa oo kale markuu ku jiro ama kama soo qabo kale, mataqaana meelahaas markuu ku jiro hoos oo kale sheegana ka wada saas oo kale.
Okay, waa maqlaysaa walaalkeen Maxamed Cali Norway ka soo hadlaya, su-aashiisa waad gashay.
Maxamed Cali intaanan gelin, gabar baa ka horreysay su-aalna soo weydiisay oo ah tiro Walaashay ilmaheeda ayaa isna ah dawo ma leeyahay?
Walaashay. Leyla, ha. Daawo ma siiso?
Daawo lama siiyo.
daawo ma leeyahay?
Ilmaha autism qaba in dawo la siiyo khasab ma aha haddii xaalad daran aysan jirin oo markaa ku khasabta inay dhakhaatiirtu siiyaan wax caawiya. Ilmo waxaa jira masalan aan seexanayn, ilmo dagaalamaya, ilmo maarata arrintooda marka ay ku khasban yihiin in waxyaabo intervention lagu sameeyo si masalan dhibkaa kale oo dhacaya looga yareeyo. Haddiise aysa taasu marka aysan jirin, khasab maaha in dawo la siiyo. Waa in xaaladii si kale loola tacaamulo oo qofka korriinkiisii wax ka qayb qaadanaya oo saxaya la siiyo. Laakiin haddii uu dhib jira kale oo xaalado kale oo isku dhex jira ay meesha soo baxaan, marka waa imaanaysaa dhakhaatiirta inay dawo siiyaan, masalan ilmo dagaalamayo oo kale oo wax jajabinaya, aan seexanaynin, Ha, in waxyaabo kale markaa meeshii soo gelaya.
Waa in markaasi tranquilizers la siiyo. Marka walaashan Leyla su-aashan weydiisay waa in assessment horta marka hore lagu sameeyo.
In lagu sameeyo weeye. Haddii marka inta dhib loo dulqaadan waayey uu soo baxo, ay dhahaan markaa dhakhaatiirtu waxaan u baahnaa dhibkan in la kontaroolo, markaana dawo loo siiyo, waa macno kale wey.
Walaalkeen Maxamed Sheekh Calina jawaabtii waxay tahay vitamins baa maqan meeshaasi, saa is leedahay.
Maxamed Hay, marka in maaragtay lala socdo u baahan yahay. Maxamed Cali oo Norway ah, ma garan karo mana oran karo cunuga waa autism ama ma aha, waayo information saxna nagama siin inuu cunuga dhegaha wax si ka yihiin oo dhegaha maaragtay dhib uu ka jiro, kadibna dhegihii.
Maxamed Cali wuxuu ahaa ninkii hore
Maxamed Cali Norway
Ha, sax.
Marka in Ilmihii dhagaha ay wax ka ahaayeen, kadibna dhagihii laga hagaajiyey, wadankii u diray uu wax ku barto, laakiin su-aalihii la weydiiyey sidoo kale Qur-aanka oo kale ama wixii uu baranahayay hadii la weydiiyo wax kale Uu sheegayo.
Meel ka hooseysa sheeganaya.
Taas keliya looma oran karo ilmuhu waa autism. Laguma oran karo.
Waxaa loo baahan yahay A to Z assessment.
Waxyaaba fara badan baa jira. Marka waa dhici kartaa xusuustiisa wax la xiriirta oo kale inay tahay, waa iska dhici kartaa.
Farsamayaqaanka waxaan siinaynaa fursad maaragtay xoogaa qadar xayiisaysa.
Dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa lagu wargelinayaa in la soo saaray daawooyin casriya oo u roon xanuunada ku dhaca jirka qofka bini aadamka. Daawadan waxaa lagu magacaabaa Erlich Balsam Cream. Waa daawo lagu farsameeyey waddanka Jarmalka, balse waxaa haya oo iibinaya khubaro Soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca daawooyinka.
Iljan Balsam Cream waxay daawo u tahay xanuunada ku dhaca murqaha, seedaha, neerfaha iyo laalaabyada lafaha. Iljan Balsam Cream waxaa lagu sameeyey ama waxaa soo saaray Jarmalka. Waxaa muddo dheer ilaa 15kii sano ugu dambeysay kasoo shaqeynaya dhakhaatiir Jarmala iyo kuwa British oo kala qeyb qaatay. Noocaana waa noocii ugu dambeeyay wax soo saarkooda. Waxa ay daawo u tahay murqo xanuunka, neerfayaasha, seedaha, laalaabyada lafaha sida jilbaha, gaar ahaan dheecaamada jilbaha markii ay dhammaadaan aad bay usoo celisaa. Sidoo kale carjawaha lafaha meelaha iskaga yimaadaan ayadana aad bay u caawidaa oo usoo korisaa mar labaad. Waxay kaloo ay u fiican tahay cumaacumaha ama maaragtay lafaha lagu cagaha lagu soconayo, lafta dheer ee lafdhabarta loo yaqaan ama spinal cordka qeybaheeda kala duwan, hadday tahay L zone ama T zone ama L zone hadday tahay ama C zoneka, qeybahaas oo dhan aad bay ugu fiican tahay. Xanuunka ayay ka qaadaysaa, bararka ayay ka qaadaysaa, waxay kaloo jilcinaysaa laalaabyada si ay u fududaato. Waxay ka kooban tahay laba qeybood: qeybta maaragtay ah cream hameenkii la marsanayo iyo qeyb gel ah oo maalintii la marsanayo.
Mas-uuliyiinta shirkadda My Natural Healing ee iibisa daawooyinka lafaha ayaa waxa ay doonaysaa inay wakiilo ku yeelato dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Somaliland iyo Puntland. Haddaba haddii aad doonayso in aad wakiil u noqoto shirkadda, la soo xiriir telefoonada.
Walaalayaal, saa la socotaan waxaa caawa telefishinka Kalsan. Walaalayaal, saa la socotaan waxaa telefishinka Kalsan caawa marti inoogu ah stuudiyihiisa ku yaala aqalka weyn Crown House ee magaalada London, Dr Maxamed Yaasiin. Dr Maxamed Yaasiin waa khabiir ku takhasusay alternative medicine amba medicina alternative, kuna leh kana shaqeeya ciyaado weyn oo la yidhaha My Natural Healing degaanka Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Dhakhtarku caawa waxuu ka hadlayay autismka oo sidaa maqasheen saameeya, dhibaatana ku haya 700,000 oo ruux oo wadankan United Kingdomka ah. Marka waxaan ka hadalnay muxuu yahay autismka, maxaa lagu gartaa, maxaase xal u ah. Dhakhtarku waxa uu ku jiray wax la yidhaha pathway to recovery, dariiqii looga bogson lahaa, oo ah qaab cilaaja uu dhakhtarku maaragtay asaga iyo khubarada kale ay isticmaalayaan klinigiisa, siinayaana dadka markaasi dhibaatada ay ka haysato xaaladan. Qof baan filayaa inuu qadka telefoon ku jiro. Walaal, fursaddaan ku siino, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Adoo codkaaga yaro kor u qaadaya, walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Haa walaal, magaceyga waxaa Faatimo Cali aa leedhahayaa.
Faatuma Cali, soo dhawaa, balaad su-aashaada dhakhtarka u gudbinayso.
Walaal, waa dhowahay. Marka daktarka waxaan weydiin lahaa, wiil yar aan leeyahay ayaan dhalay. Marka wiilkii xoogaa waxaan ka dareemayaa keligiis ina hortaa sheekaysanayo oo keligiis haddana dagaalsamayo, keligiisa dagaalsamayo, wuu qoslayaa, ilmihiina waa la sheekaysanaa marmar. Marka maxaa la dhihi karaa cunugaas oo kaleeto? Dabeecadihiisana markuu xanaaqna zaaid wo xanaaqiisa xad ma lahan.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaa waaye Faaduma Cali. Faaduma Cali waxay ku sheegtay walaal Maxamed Yaasiin dhibaatada wiilkeeda haysata. Maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta hadday khadka ku jirta, meeqa sanuu jiraa cunugu?
Faaduma, haddii aa weli khadka ku jirto, halo.
Okay. Waxaa fiican cunuga haddii un wax aan caadi ahayn lagu arko, horta waxaa fiican in dhakhtarkii loo la tuso.
Child development centers.
child Developmentiga la geeyo ama dhakhtar GP-giisa loo geeyo. GP-ga laftiisa hadduu arko, markaas isaga ayaa u gudbinaya.
Child development waa u gudbinaya.
Isagaa u gudbinaya. Ay fiican tahay in la ogaado waxa dhibka haya, ma wax xiriir autism la leh baa, mase waa wax sidoo kale maskaxiyan waxyaaba kale xiriir la leh, mase wax ku kalifaya baa jira. Waxaas marka hore waxa weeye in La ogaado oo taasna waxaa weye GP-ga loo geeyo, GP-ga lagala tashado.
in la ogaado.
Hadduu markaas qeybta ugu meesha ugu habboonba asaga u refer garaynaya. Waa haddii ilmuhu dagaalamayaan, usan seexanayn, keligiisa isla hadlay, xanaaq saasir, waxyaabo badan baa dhici kara.
Xanaaq zaa'id ay ku sheegtay,
Kolba waxun maskaxda la xiriiro weeye.
Marka hore in assessment jiro, GP-ga lala xiriiro, child development centerkii la aado. Haddii aan waktiga oo nagu cariiriya, waxaan ku siinaynaa fursad pathway to recovery, dheefshiidkaa ka hadashay, brainka iyo neerfaha, haddii aad dadka u sharxi karto, walaal.
Programka la yidhahda Pathway to Recovery autism waxa weeye waa saddex area xoogga la saaraa. Waa caloosha iyo maskaxda iyo neerfayaasha. Marka formulada ama programka ama protocolka lagula dhaqmo caloosha ama gutka waxaa la yidhahda formula la yidhahda 4R, afarta ra. Marka ra'da koowaad waxaa la waa remove, oo ah in meesha qashinka laga saaro. Ilmaha autismka badanaa calooshooda waxyaabaha ku jira, bahallaha ku jiri kara oo parasites bay qabi karaan. Waxaa ku jiri karaa inays calooshooda si fiican aysan u shaqaynayn, ama calooshaa taagan, ama way shumayaan, ama musqusha si fiican uma tagaan. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waxyaabo maaragtay qashin fara badan ama toxicity ah oo dhusuq ah inay calooshooda ku jirto. Marka remove waa in waxaa laga saaro weeye.
Waxaana jirkooda ka imanaya.
Waxaana jirkooda ka imaanayaan ama cuntaday cunayin ka imaanayaan ama dhibaato ka maaragtay enzymeski ka imaanaya dheefshiidkii. Formulada labaad, R laba wa ama ra'da labaad, waxa weeye restore wax la yidhaahdo, in dib marka loo howlgeliyo. Markii qashinkii meesha laga saaro, waa in calooshii dib maaragtay inay si maaragtay enzymeskeedii, macnaha aashitadeedii, dhacaamadii ku shaqaynaysay, wixii dib loo soo sii booro.
Maxaa lagaga saarayaa laguna dib loogu soo gelinaya? Maxaa la isticmaalaya?
Waa Waxyaabo la siinayo weeye dabcan, oo marka hore in la clean gareeyo caloosha, kadibna restore lagu sameeyo oo wixii dib loo howlgeliyo, oo waa ra'da labaad weeye. Ra'da saddexaad waxa weeyaan qashinkii laga saaray meesha booskiisii waa in replacement lagu sameeyaa, wax kale waa in lasoo geliyo oo markaas qofkii manfac u leh, oo cuntadii baa markaa laga hadlaya. Ra'da afraadna waxa weeye waa repair, damagekii ama dhibkii ama aafadii gaadhay caloosha waa in laga repair gareeyo. Waayo waxaa dhici karta muddadaas faraha badan ilmaha calooshiisa dhibaataysnayd, waxaa laga yaabaa in Mindhiciradii xuubabkoodiiba waxbaa gaaray, hadday tahay ama caloosha tahay ama Injuries inay yimaadeen ama leysnimo timid ama howlgalkoodii uu maaragtay.
Dhaawacyo yimaadeen. physical injuries ba inay yimaadeen.
Marka in la repair gareeyo bay u baahan yihiin, in dib loo hagaajiyo. Marka protocolka 4R la yidhaahdo ayaa lagu dhaqaa marka la rabaa maarata ama lagu maarata dheefshiidka.
la xaliyo mashaakilka dheefshiidka ee la soo gudbeenaya autistic child.
Mid walbana wuxuu leeyahay markaas wixii loo isticmaalaya ama wixii loo qaadanayay. Marka u imaano xagga maskaxda, leannahu maskaxda iyo gutka waxa loo yaqaano, gutka waa uur ku jirta wey, waa caloosha wey. Iyo maskaxda way isku xiran yihiin. Marka waxa la maskaxda koowaad iyo maskaxda labaad. Maskaxda labaad, secondary brainka, maskaxda labaad waa caloosha wey, maskaxda koowaadna waa maskaxda caadiga. Marka kan hadduu hagaago, xiriirka waxaa markaa dib u furmaya caloosha iyo maskaxda.
Calooshu waxay adjustment isku hagaa isku habeynaysaa Wanaaggan.
Baa dib u furmay, ha. Ha, maskaxdiina marka waa in brain chemicalka wax la yidhaahdo, dheecaamada ama hormoneska maskaxdiina haddii khalal ka jiro, waa in ayadana la hagaajiyo si ay markaa ula qabsato isbedelka cusub ee caloosha ka dhacay.
Hagaaggan, Maxaa lagu hagaajinayaa iyadana maskaxda?
Ayadana waxay leedahay protocol bay leedahay oo waxyaaba fara badan oo ama maaragtay productive badan baa loo isticmaalaa.
Qashinka caloosha laga saarayo iyo haddii dhaawacyo jiro, macnaha repairka lagu sameynayo ama dayactirka, ma dhinac socdaa daawada maskaxda la siinaya, ma wax simultaneous ah?
Maya, Mid walba time, waqti buu leeyahay.
Waa kala gooni. Nacam, sax.
Masalan hadda basically annaga waxaan siinaa ugu yaraan 2 bilood iyo ka badan.
Caloosha.
Waa in gutka la saxa wey, waa in caloosha la saxa wey.
Kadib labadaa bil kadib.
Ha, leanna falsafada ku jirta waxay tahay qofkan wax kastoo aad siisid, ama daawo sii, ama supplement sii, ama cunto sii, ama wax kastoo u wanaagsan sii, horta marka hore calooshay aadayaan. Caloosha haddaysan shaqaynayn waa waste wey, wax u manfaco soo noqon. Masalan hadda ka soo qaad, qofka waxaa rabtaa inaad samaystay vitamin yar inaad siiso, vitamin D baa rabtaa inaad ilmihii siiso, ama zinc baa rabtaa, ama vitamin 6. Waa wax basica uu u baahan yahay. Waxaan uu qaadanayo wuxuu marka hore marti u yahay sida caloosha u shaqaynayso.
Maasha Allah.
Haddaan caloosha marka shaqaynayn, wax kale oo faa'iide ah, waa khasaare jirka, waxba uu faa'iidin ma yahay.
Waa khasaarayaan. Doctor, waktiga oo aada noogu yar, mawduucana muhim yahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qeybta saddexaad ee Pathway to Recovery oo neerfaha ah.
Neerfuhuna sidoo kale protocol bay leeyihiin, ama protocol waxaan ka wadaa qaab loola dhaqmay leeyihiin, liannahu maskaxdu marka jirkeena ayadaa maamusha, masterka ama maaragtay governorka ama maamulaha jirkeena oo dhan waa maskaxda wey. Waana meesha runtii ay ka howlgalaan saddexda level. Waxaa la yidhahdaa qofka ibni aadanka waa five level, waa shan body ama waa shan jir oo isa saaran weeye. Saddex ka mid ah ee ugu muhiimsan qofka ibni aadanka noloshiisa maskaxday ka howlgalaan. Maskaxda marka hawshaas ay qabanayso, waxa ay u adeegsataa oo dhex mara waa neerfayaasha wey. Neerfayaasha ayaga marka waxaa ku dhaca waxa la yidhahdaa neurotoxin. Neerfayaashu mar bay wasakhoobaan, ama sun baa ku dhaca, ama damage baa ku dhaca. Ayagana waa in loo kala ergareeya, ama waa in loo nadiifiyo, waa in la xoojiyo, waa in la howlgeliyo neerfayaashii si markaa connectionkaas u wada socdo. Marka connectionka, xiriirka caloosha, xiriirka maskaxda, xiriirka neerfayaashu waa saddexda isla shaqeeya weeye.
Waa very vital. Waa muhim. Khayr Allah ku siiye. Waxaan markaa Pathway to Recovery waa wax diyaar ku ah My Natural Healing Clinic, ciyaadada aad maaragtay, maasha Allah, gacanta ku hayso ee aad adiga maamusho. Dadkuna waa imaan karaan?
Ah, waan haynaa, dadkuna waa imaan karaan.
Ma maalmo gooniyaa jira mase any time ay soo wactan?
Waqti walba way imaan karaan oo ay ballan dhigtaan. Wayna kala duwan yihiin, oo marka hore cunug ilmo walba qaar baa waxaa laga yaabaa problemkooda inuu neerfaha yahay, qaar baa laga yaabaa keliya inuu caloosha yahay marka hore, kadibna maskaxdu khasab markaas xiriir bay la leedahay.
Qaarna waxaa laga yaabaa inay saddexdaba yihiin.
Saddexdaba in ay yihiin.
Walaalayaal, waxaan macnaha aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa si weyn in caawa barnaamij muhima oo xayaatadeena inteena badan taabanaya uu halkan ka baxay. Ilaahay ka soko waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa Doctor Maxamed Yaasiin oo isagu wakhtigiisa qaaligaa siiyey. Laba wax ayaan ka faaidnay barnaamijka cawada: doctorka oo ballan qaaday in uu si tabaruca siin doono ragga iyo dumarka markaas Ilaahay siiye caruur leh xaaladan autismka, inuu siin doono duruus awareness courses ku siin doono. Marka la xiriira dhakhtarka, tiro go-an oo markaasi ay ka go-an tahay haddii la helo wuu ballan qaaday. Tan kale, Pathway to Recoverygu waxa ay diyaar ku tahay sidii loo bogsiin lahaa ilmaha xaaladani lasoo gudboonaatay, ciyaadadana u tegi kartaan. Barnaamijka waa gabagabadii soo gaaray. Waxaan u mahadnaqayaa farsamayaqaan Boocame oo la-aantii barnaamijka sida quruxda badan oo hawada uga baxeen. Sidoo kale maamulka iyo milkiilaha TV-ga ayaa mahadda leh oo aada ugu mashquulsan sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay u siin lahaayeen khidmaad naafica. Intaan iska arki doonno mustaqbalka dhow, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo is aragti dambe oo xiise leh. Habeen wanaagsan dhammaantiin.